Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamay dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed. Maanta waxaan ka sheekaynaynaa, waxaan akhriyeynaa maqaal uu daabacay joornaal ka soo baxa dalka Faransiiska. Maqaalkaasoo lagaga sheekaynayo dad Soomaaliyeed oo siyaasiyiin ah oo ku xiran nimanka la yidhaahdo TPLF. Marka insha Allahu kaasaan idiin saarayaa, wax yar screenka idiin soo saaraya saad u aragtaan. Wuxuu ka soo baxaa dalka Faransiiska, magaciisa waxaa la yidhahdaa Africa Intelligence. Waxaa geli kara oo keliya dadka memberka ka ah joornaalka ayaa geli kara, cid kale ma geli karto. Joornaalka waxaa ku qoran nimankii la dhihi jiray TPLF inay ku lahaayeen asxaab siyaasadda Soomaaliyeed dhexdeeda, siyaasadda Soomaaliyeed dhexdeeda inay asxaab ku lahaayeen. Wuxuu joornaalku leeyahay, waan idiin macnaynaya insha Allah ciddan Ingiriiska aqoon: "Certain members of the Somali political class have such a strong allegiance to the TPLF that it is polarizing the upcoming presidential election." Dad koox ka mid ah dadka Soomaalida ah ee political classka ah, qaybta siyaasadda ah ama siyaasiyiinta Soomaaliyeed, ayaa waxay la leeyihiin allegiance. Waxaa la yidhaahdaa markaad taabacsan tahay wax si kulliya u taabacsan tahay. Waxa ay si kulliya ku leeyihiin taabiciyayaal adag ama dad raacsan oo adag ama dad iyaga u tacasuba oo adag TPLFta ku leh. Arrintaasoo keentay inay khilaaf ka dhex dhaliso ama ay carqalad ka dhex dhaliso siyaasadda electionka hadda soo socda. Wuxuu yidhi: "The war between Ethiopia's prime minister Abiy Axmed, ninkii la oran jiray, iyo Tigreega dagaalkii dhex maray, kaasoo kuwaasoo xukumi jiray waddanka 27 sano, waa Tigreegii." Wuxuu yidhi: "Continues to spill over into Somali politics." Arrintaas dagaalkii dhex maray Abiy Axmed iyo Tigreega ayaa wuxuu ku soo qubtay oo ku soo daatay siyaasadda Soomaalida. "It's even polarizing the upcoming presidential election." Wuxuu dadkii aad u kala fogeeyey oo khilaaf kala dhex geliyey ka wada shaqayn lahaa shirka soo electionka soo socda ama doorashada soo socota, taasoo madaxweynaha hadda xilka haya oo isagu asxaab la ally la ah ninka la yidhahda Abiy Axmed ay ka hor keentay rag badan oo TPLFta reservista u ah, raba inay kaydiyaan aragtidii iyo siyaasaddii TPLFta iyo Tigreega inay kaydiyaan raba, kuwaasoo trying to win back the power, isku dayaya inay dagaal, inay xoogga ama awoodda dib ula wareegaan oo dib usoo qabsadaan. Wuxuu yidhi: "Addis Ababa had military presence in Somalia 1996 to 2001 and from 2006 to 2009." Laba jeeray ciidamada Itoobiyaanku Soomaaliya soo galeen. Markii dambe waxay ahaayeen, buu yidhi, was instrumental in shaping the Somali federal state, dowladnimada Soomaaliyeed as it is today oo hadda jirta inay qaabeeyaan oo qaabka ay u samaysan tahay ay iyagu ka qayb qaataan bay awood badan ku lahaayeen ama ay qayb ka ahaayeen oo ay ka ahaayeen tools. Wuxuu yidhi: "In the decade that followed," qarnigii bahalkii muxuu ahaa, decade waa 10 sano, 10kii sano arrintaa ku xigtay, TPLF leadership, nimanka TPLFta u ah madaxda, and the Somali politics, iyo dadka Soomaalida u ah siyaasi political establishment, forged close political and economic ties. Waxay xiriir waxay samaysteen aad isugu dhow oo xiriirkaasoo ka kooban mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo lacag laysa siiyo. Nimanka warqadan qoray waa niman Faransiisa, maaha dad Soomaaliya oo la dhihi karo qolo gaaray u tacasubayaan iyo maaha. Waxay yidhaahdeen: "The Tedros Gebre duo," labada ninoo mataanaha ku ahaa arrinta siyaasadda Soomaaliyeed inay iyagu qaabeeyaan oo gacanta ku dhigaan waa Tedros iyo Gebre. Tedros waa ninka waa arki doonaa World Health Organizationka madaxda ka ah. For a long time, the bridgeland of the TPLF in Somalia was Colonel Gebre, kaasoo loo yaqaanay General Gabre Soomaalida u bixisay, laakiin waa cornel, as first lieutenant colonel during the Ethiopian invasion in 2006. Markay ciidamadu soo galeen, lieutenant colonel buu ahaa. And he quickly rose to the rank, kor buu usoo kacay si degdega, of the commander in chief of the Ethiopian National Defense Force. Ciidamadii qaranka ee Ethiopiaanka ah ee Soomaaliya joogay buu madax ka noqday, stationed in Somalia. From 2008 roles onward, marka laga bilaabo 2008 iyo wixii ka dambeeyeyna, wuxuu shaqo ka helay oo qayb ka noqday inuu dhex galo Intergovernmental Authority on Development oo IGAD la yidhaahdo. Baa waxay u sameeyeen specific roles for him, shaqo gaaray u sameeyeen, maadaama uu very influential ahaa, Soomaalidiina uu gacanta ku dhigay, dalkana uu ugaba awood badan yahay iyaga. Waxa ay ku khasbanaadeen inay u sameeyaan shaqo gaara, inay isaga u asaasaan oo boos ay u magacaabaan. Special envoy buu ka tegey for Somalia to political advisor to the regional organization secretary general. Ninka secretary generalka u ah ururka IGAD ayuu wuxuu u noqday special advisor. Intuu envoy Ethiopiana ka tegey buu wuxuu u dallacay kor inuu IGAD oo dhan ninka xukuma uu isagu hoos galo oo uu hoos joogo. Ninkaas isaga ah wuxuu yidhi oo meesha ku jiray, in these different roles he was able to break up and renew political alliances for nearly a decade. 10 sano in ku dhow ayuu wuxuu noqday awoodda keliya ee kala jebisa siyaasad isku xiran, kuwa aan isku xirnayna isku soo xirxirta. Macnaha inuu isagu qaabeeyo siyaasadda asxaabta siyaasadeed oo ama isla socota ama kala soo kala horjeeda, inuu isagu qaabeeyo buu awood u yeeshay muddo 10 sano ku dhow. He was often helped by, waxaa caawin jiray Ethiopian foreign minister from 2012 to 2016, Tedros Adhanom Ghebreyesus, miyaa la dhahaa, Gebre Yesus, oo ah hadda buu yidhi World Health Organization ninka WHO haysta ayaa caawin jiray buu yidhi, oo arrintaa ku caawin jiray ninka la yidhaahdo ninkan, ma garanaysaa, ah Gebre. Qaybta labaad wuxuu leeyahay, it was therefore not surprising to see the Somali head of state at the time. It was not wax lala yaaba ma ahayn buu yiri inaad aragtid madaxweynihii, head of state, ninkii ugu sarreeyey waddanka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, take a front row seat for the celebration of the TPLF's 40th anniversary in Mekelle in 2015. Sanadkii 2015 inaad aragtid madaxweynihii Soomaaliya, iikaadi aan qaybtaasna idinla share gareeya. Wuxuu yidhi madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ma ahayn wax lala yaabo inaad aragtid isagoo fadhiya safka ugu horeeya markii ay dabaaldegaysay TPLF, u dabaaldegaysay sanad guuradoodii 40aad xilligii la sameeyey 2015kii. Madaxweynihii Soomaaliya ayaa wuxuu fadhiyaa safka hore oo dabaaldegii loogu dabaaldegayey xiriirkii soo jireenkii ama sanad guuradii 40aad ee Tigreega ayuu wuxuu fadhiyaa magaalada Tigreega oo Makele la yidhaahdo. Ma aha Addis Ababa, ma aha madaxweynihii buu la fadhiyaa, ma aha dowladdii ninkii ugu sarreeyey buu isaguna la joogaa, ma aha. Wuxuu la joogaa jabhadda Tigreega la yidhaahdo oo ah jabhad hoose Oo iyagu qabiil ah, 7%na ka ah waddanka, xagga numberka 7% ka ah, ayuu wuxuu fadhiyaa safkooda hore oo wuxuu ka qayb gelayaa shirarkoodii buu ka qayb gelayaa, safka horuuna fadhiyaa, halkaasuu fadhiyaa. La yaab ma lahayn buu yidhi arrintaasi in la arko ninkaasoo halkaa fadhiya. After a failed run backed by Addis Ababa in 2017, Hassan Sheikh Mohamud is once again vying for the presidency in this month's election. He is one of Farmajo's most vocal detractors. Wuxuu yidhi markii uu ku guuldaraystay 2017kii inuu xukunka qabto, haddeeru haddana isku dayayaa inuu mar labaad soo noqdo, waana ninka ugu adag ragga mucaaradka ku ah madaxweynaha Farmaajo. Another candidate of February election is Sharif Hassan Sheikh Aadan. Ninkaanuna waa ninkii madaxweynihii madaxweynahaas ka horreeyey waa laynoo ka dhigay. Daman buu yidhi has long been a TPLF advocate in Somalia. Isagu weligiisuba wuxuu ahaa buu yidhi, ama in muddo ah oo dheer buu wuxuu ahaa ninka Tigreega meesha Soomaaliya la yidhaahdo ugaba doodaho isagu u jooga iyaga. Annagu madaxweyneyaal bay noo yihiin, laakiin dad kaley waxay u yihiin advocacy oo u doodayaan oo u shaqeeyaan. Marar badan baa iga maqasheen dad badan oo jawaasiis ah yaa ku jira dadka siyaasiyiinta ah Soomaaliyeed. Qaar badan baan si toosa ugu bareeray. Ninkan hadda aan ka hadlayaa ka mida oo ahaa ninkii nala dul keenay. Annagu ma dooran, 275 xubnood oo baarlamaan aan lahayn, isagoo 275 lasoo siiyey oo kale wataa dhakadana laka saaro, la yidhi isagaa doorasho gelaya, isagoo intiisa wata inta loogu daray la yidhi doorasha. See doorasho? Ma nin dooran baa doorasho lala gelaya? 275 xildhibaano isagu uu watuu wataa oo isagu soo urursaday oo jeebkiisa kala yimi oo asxaabtiisa ah oo isagu wato, rag uu keensaday ah, oo annagu aanaan dooran, oo Soomaaliya aysan dooran, oo guurti dooratay aysan jirin, oo oday qabiil uusan soo magacaabin, isagu soo magacawday, dadkiisa soo urursaday, ku soo dhistay 4.5 baa la yidhi adaa dalka madax ka ah. Waxay ahayd ceeb ku dhacday ummadda Soomaaliyeed bay ahayd ninkaa madaxtinimadiisu. Markaan soo xasuustana runtii waa aad baan u caroodaa oo waxa igu kacda qaras baa igu kacda. Ninkaasi waxay leeyihiin nimankan Faransiiska ahi long advocate of TPLF buu Soomaaliya ka ahaa. Waxaan ogahay oo xog hoose ku ogahay markii uu maxkamadaha ahaa inuu TPLF la shaqaysanayay. Markii la keenayey, ma garanaysaa, Xamar la keenayey, intaan Xamar la keenin oo Addis Ababa iyo meesha la Asmara iyo Jabuuti iyo lagu samaynayey, raggii shirarkaa ka qayb galay rag ka midaba ii warramay oo ka carooday oo ka xanaaqay oo arkay ninkan inuu yahay nin jaajuusa oo ay wataan. Nin kaloo ay iga maqasheen baa jiro, aadna arki doontaan isagana, halkaana lagu sheegi doono. Ma arkaysaa? Waxa weeye Shariif Xasan Sheikh Aadan. Shariif Xasan Sheikh Aadan ma waa Shariifka miyaa la yidhaha Shariif Sakiin weye? Meesh magacaas waa iga khaldan yahay, raalli ahaado. Waa Shariif Xasan Sheikh Aadan. Ninkaasi wuxuu u ahaa baa la yidhi advocate buu wuxuu u ahaa. Mahadsanid adeer, waa i xasuusisay, Allah ku barakeeye, waa ilaawe. Shariif Xasan Sheikh Aadan wuxuu ahaa ninka u shaqeeya oo u iyaga advocacyga u ah for long time baa la. Current MP Moxamed Jaamac Mursal, AKA Geelle. Ninkan waxaa la yidhahdaa Geelle, sawiradiisa anaa idin tusi doona. Ninkaas oo loo yaqaan Geelle was formerly Gabre's assistant. Ninkani wuxuu u shaqayn jiray isaguna assistant u ahaa Gabre. Shariifku waa shariifkii Baydhabo ka ahaan jiray, madaxweynaha ka noqday, markii horena inoo ahaa ra'iisul baarlamaanka. Weligiisu advocate u ahaa. Saad ogtihiinna baarlamaankii xilligaa jiray oo isagu madaxweynaha ka ahaa ama uu madaxda ka ahaa baa keenay nimanka la yiraahdo ciidamada Itoobiyaanka iyo madaxweyne Cabdullahi Yuusufna madaxweynaha u ahaa. Nimankaasaa keensaday. Marka waxay leeyihiin nimankaani isagu weligiisuba advocate u ahaa oo u doodi jiro, qareenba u ahaa. Ko waxay kaloo yidhaahdeen ninkan Geele la yidhaahdo oo assistant u ahaa Gabre was serving as IGAD envoy, IGAD's envoy to Somalia. Isagoo Gabre assistant u ah buu haddana wuxuu ku dhex kaga shaqaynaya waddanka, ma garanaysaa, sidii inuu envoy u yahay IGAD buu dalka Soomaaliya ku dhex joogay.
During the past decade, Gele has been a key interlocutor between Somali politicians and the TPLF. Ninka isku xira oo u kala dabqaada Soomaalida siyaasiyiinteeda iyo TPLF-ta ayuu ahaa. Ninkani hadda waa xildhibaan buu ka yahay, MP buu ka yahay Ethiopia, sida la ii sheegay. Ko intelligence services, bal dhegeysta halkaana, qaybtaanuna waa qaybta sirdoonka. The Tigray Party, Tigreega xisbigoodii, can also count on a number of influential champions within the Somalia's federal states, such as Ahmed Madobe, Ahmed Islam Madobe, a former member of the Islamic Courts Union. Ninkaana waa ninkii labaad oo aad iga maqasheen. Labadaa nin, Shariifka iyo Axmed Madoobe, waa iswateen, waa la isla keenay, hal mar baa la wada keenay. Shariifkaa dalbaday actually in Axmed Madoobe la siiyo. Axmed Madoobe maxbuus buu ahaa laga qabsaday Al-Shabaab. Saaad ogtihiinna wuxuu ahaa xubinkii ugu sarreeyey oo labaad oo Al-Shabaab buu ahaa, oo ninkii Al-Shabaab xukumi jiray oo Cayrow la oran jiray, Allah u naxariista, ninkii ku-xigeenka u ahaa buu ahaa Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, a former member of the Somali courts. Waxaan idhi ninkii Al-Shabaabka Allah u naxariisto, Ilaahay uma naxariisto, meel daran Allah u dhigo, cadaabta Allah ku fogeeyey iyagoo dhan, layma tuso, aad baan u nabcahay. Waddankaas wuxuu la degi waaye waa kuwaas. Marka hadalkaas hadal iga fakaday weye, waxba yaan laga soo qaadin. Naxariis lama rabo kuwa, lamana jecli. Ninkaas wuxuu yidhi waxaa kaloo jiray buu yidhi ay ku kalsoonaayeen federal state memberska, qayb ka mid ahna aad bay ugu kalsoonaayeen oo champions bay ku lahaayeen. Waxaa ka mid ahaa Axmed Madoobe oo ahaa former member of the courts ahaa that was ousted from Mogadishu by ENFD 2006. Ciidamadii Itoobiyaanka ka cayrsaday Al-Shabaab ka eri Xamar. Madobe was first kept in custody in Ethiopia. Waa la xirtay buu yidhi, and then waxaa loo daystay inuu waa lagu sii daayey, meeshaa lagu sii daayay, and he lived there for several years. Dhowr sano meeshii joogay, allowing him to form many contacts within the Addis Ababa administration. Arrintaasoo u fududaysay inuu madax maamulka ku jirta uu xiriir la yeesho. After returning to Mogadishu in late 2000s, markii uu soo noqday laba kunadii, sanadihii 2000 ugu dambeeyey oo 2009 iyo 2010 iyo ah, Madobe was elected MP. Waxaa loo doortay inuu noqdo member of parliament, and then president of Jubaland Federal State in 2013. Kadibna 2013 baa waxaa laga dhigay madaxweynaha Jubbaland. Due to a political row, his election was not recognized by the federal government at this time. Dagaal isaga iyo dowladda ka dhexeeyo siyaasadeed baa waxa ay keentay in la aqbali waayo doorashadiisii uu samaystay 2000 hadda ugu dambeysay, 2018 19 hadda ugu dambeysay. Wuxuu yidhi, "It's thanks to the intervention of Gebre and Tedros that the two parties will eventually come to an agreement." Dadkii isdiriray oo meesha ku diriray oo berigaas isku qabsaday xukunka oo ku dagaalamay oo uu ka ahaa ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe uu ka noqday madaxda, Gabre iyo Tedros baa waxay ka dhex shaqeeyeen dadkii isku hayay inay maslaxaan. Waad garanaysaan, waxaa jiray Barre Hiiraale oo ciidan wata oo ay kaga adkaadeen meeshoo laga saaray, Al-Shabaab kaga adkaadeen, iyo dad isku jir ahaa Al-Shabaab iyo wadaad Xasan Turki la oran jiro, markii dambe intay xirteen isagoo u xiran dhintay, iyo group kaloo iyaguna Caanole la dhihi jiray. Wixii oo dhan oo isdhexgal markii dambe Xisbul Islaam iyo kala noqday iyo Al-Shabaab iyo waxaa kala noqday, kuwaasoo isla socdaa Barre Hiiraale ka saaray. Kadib Axmed Madooba meeshii la wareegay. Axmed Madoobe markuu meeshii qabsaday, qoladii weli col weeye. Hiiraale wuxuu rabaa inuu soo noqdo. Waxaa heshiisiiyey buu kuleeyahay marka joornaalku, Gabre iyo Tedros baa ka dhex shaqeeyey. Sawiradii heshiisiiskana waa idin tusi doonaa. Madobe today buu yidhi, today Madobe is one of Farmaajo's fiercest opponents. Waa dadka uga soo ugu mucaaradsan oo hadda Farmaajo ka soo horjeeda. Since the 2006 invasion, Ethiopia's National Intelligence and Security Service, oo NIS la yidhahdo, NISS, Has also been building ties with the Somalia's own National Intelligence Security Agency, NISA. Waagii 2006 laga soo bilaabo, waxa ay Ethiopia sirdoonkeedu xiriir la yeesheen oo xiriir hoose la lahaayeen NISA oo ah kan Soomaalida ah, certain members of which have since turned to politics. Dad waxay ka samaysteen xataa markii dambe madax noqday oo dowladda meelo badan ka galay. In 2017 bay dheheen, former NISA head, mid hore ahaan jiray NISA madax ka ahaan jiray, Cabdullaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, served the interests of the TPLF. Wuxuu noqday nin u shaqeeya TPLF by helping NIS capture Cabdixakiim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Qadiyadaasna waynu naqaano, isagaaba qirtay. Markii hore waa la inkiray, Cabdi Xaashi baa fashilay oo publicly u sheegay. Isaguna intuu soo baxay buu qirtay, wuxuu yidhi anaa ka dambeeyey. Yani waxba kama inkirayuu yidhi wixii Cabdi Xaashi sheegay. Cabdi Xaashina wuxuu sheegay ninkan soo xiray oo Itoobiyaanka u dhiibay inuu yahay guddoomiyihii sirdoonka ama guddoomiyihii NISA oo Soomaaliyeed oo ahaa markaa Sambaloolshe. Madaxweynaha iyo anigana been buu noo sheegay, waa noo qariyo, ninkaanu isagaa raba inuu dhoofuu yiri, anaa madaxweynuhu markhaati iiga dhigtay buu yiri. Kadibna intuu soo baxay buu Sambaloolshe qirtay arrintaa. Wuxuu yidhi ma beeninayo, kelmad kama beeninayo wixii uu sheegay ninka la yidhaahdo, maxaan ku idhaahdaa, Cabdi Xaashi, waana raaligelin baana ka bixinaya Qalbi Dhagax iyo eheladiisii, raaligelin baan siinaya. Waa ninkaas qadiyadaas iyadaa usoo qabtay, ninka usoo qabtay weeye buu journaalkuna leeyahay. Waxay yidhaahdeen after he came to power in 2017, Farmaajo initially, markii uu meesha qabsaday bilowgii hore, cooperated with the TPLF. Wuxuu ku khasbanaaday inuu la shaqeeyo dowladda TPLF, iyagaa haystay xagga Ethiopia, iyagaa haystay. Marka wuxuu isku dayey inuu bal maaragtay colaadda iyo dagaalka iyo aysan muuqan, laakiin immediately markii la doortay wuxuu cayriyey ninkii la oran jiray Gabre. Waad garanaysaa intuu salaan la soo aaday, waad wada daawateen baan u malaynayaa, uu ku yidhahna salaamina naga leexo, in waddanka laga eriyo oo laga saaro oo markaa IGAD boos looga cayriyo oo Soomaaliya arrimaheeda laga dhex bixiyana dowladdan hadda joogtaa iska lahayd. Wuxuu yidhi marka uu isku dayey, laakiin markii Abi Axmed baa nasiibkiisa wuxuu ahaa isla markiiba waxaa meeshii qabsaday Abi Axmed. Abi Axmed markuu prime minister noqday, markiiba wuxuu ka shaqeeyey qof alla qofkii, waxay leeyihiin he has been bent on ridding oo Somalia's institutions of any TPLF stamp. Wuxuu isku dayey inuu qof kasta oo TPLF u shaqeeyey oo TPLF heshiis la lahaa oo TPLF asxaabtooda ahaa uu ka saaro dowladdiisa oo ka tuuro. Kaas waa la fire gareeyey, team tiro badan oo uu ka mid yahay ayaa laga wada tuuray meeshii oo shaqooyinkii ay hayeen laga wada qaaday. Wuxuu yidhi, but after nearly 3 decades of being enmeshed in Somali politics, the body is set to stay. Inkastoo dadaal badan ay geliyeen oo ay ka saareen, haddaba 30 sannadood bay Itoobiyaanku ku milmayeen siyaasadda Soomaaliyeed. Way adag tahay in laga wada guro oo laga wada saaro. They are here to stay buu yidhi. Halkan waa inay joogaan nimankani, much to the greater distress of the Somali. Tii saddexaad, waxa ugu badan oo ay samaynayaan waxa weeye waxa yar isug. Ma soo baxday warqaddaasi? May, intaa yarta anaa idin akhriyay, waa half a page weeye. Waxay leeyihiin marka qeybta dambe oo ugu dambeysa, waxay leeyihiin dadkaani dad meel u socda oo hadda hawshaan ciyaar kaga baxaya ma aha bay leeyihiin. Waxay yidhaahdeen in the stress of the outgoing president and his regional allies. Waxay col ku yihiin oo ay shiddo ku hayaan madaxweynaha hadda xilku ka dhammaanayo, Iyo asxaabtiisa ayay waxay ku yihiin mashaakil bay ku yihiin, ma garanaysaa? Mushkilad bay ku noqdeen oo isagay ku taagan yihiin iyo dowladdiisa, bay dheheen. TPLF nimanka la yidhaahdo, long influence in Somalia's politics is felt in public discourse. Waa laga dareemaa Soomaaliya siyaasaddeeda marka laga hadlayo TPLF iyo say ugu milantay, aad baa looga dareemaa. Waxay dhaheen, where sentiments are sharply divided between pro and anti TPLF camps. Labada group oo kuwana ay aad uga soo horjeedaan, kuwana ay aad ula jiraan baa loo kala qaybsanya. Si aad u kulul baana loo soo kala horjeedaa. Whatever it is impacts, waxay yani raadkaysa rabta ha reebtee, raadkay doonto ha yeelatee, TPLF haraageedii oo ka cararayay, fleeing Abiy Ahmed's crackdown, could not find sanctuary anywhere in Somalia. Waxaa wanaagsan, bay dhaheen, oo hadal fiicana, nimankii ka cararay TPLFta ka haray oo haraadiga ahaa oo soo cararay Soomaaliya ma imaan karaan. Soomaaliya hee ma imaan karaan. Waxaan idin tusayaa raggii hadda lagu eedeynayey, ma garanaysaa? Raggii hadda lagu eedeynayey baan idin tusayaa, insha Allah. Okay, waxaan u malaynaya inaa ujeedaan saddexdaa nin oo hadda sawirkoodu idiin muuqdo. Nin waa Gabre, magacyadooda ku qoran. Ninna waa ninka Geella ah, ninka saddexaadna waa Tedros. Tedros waa ninka xukumaa WHO, ninka xukuma weye. Ninka labaad oo ku xiga oo dhexda fadhiyaana waa ninka Soomaaliga ah oo hadda laygu yiri wuxuu ka yahay MP buu ka yahay Ethiopia. Ninka geeska kale ka xigana waa ninkii Gabre la oran jiray oo Generaal Gabre la baxay. Groupkanu, ninkan dhinaceenna soo fiirinayo oo jaakadda brownka ah qaba, waad garanaysaan, waa ninkii la oran jiray Axmed Madoobe, Axmed Maxamed Islaan weeye. Waa markuu xukunka haystay isagoo qabsaday. Waxaa ku xiga Gabre oo gacan aad ugu faraxsan yahay ku haya gacmihii laysu keenay. Ninkaasuna waa IGAD, askarta ciidamada AMISOM. Ninkan kaloo koofiyadda qabaana waa Barre Hiiraale. Marka labadaa nin baa la heshiisiinayaa. Waxaa heshiisiinaya isu keenayaana waa Gabre. Qoladaasna waa qoladii labaad oo laynoo sheegay. Ninkaas waa Shariif, waa dhaafsiinayaa. Halkan waxaa idinka muuqda dabaaldeggii qolada la yidhaha TPLF sanad guuradeedii 40aad, sanad guuradii 40aad ee TPLF. Waxa ay safka hore fadhiyahoo ka sacbinaya oo nimanka Itoobiyaanka ku dhex jira aad arkaysaan waa madaxweyneheenii xilligaas dalkeena madaxweynaha ka ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkaas ka hooseeya oo koofiyadda iyo ciidamada dharkooda gashanna waa ninkii la oran jiray Sanbaloolshe, oo ay liisas badani ku dareen dadka shaqaalaha rasmiga ka ah intelligenciga Ethiopia ama intelligencigii Tigreega. Intaa markaan kaga gudbo arrimahaas hadda aan sheegay, khulaaso yar baan samaynayaa. Marar badan baad maqasheen iyadoo laydiin sheegayo dad baa dad kale iyo waddamo kale ka socda oo Soomaaliya aan ka socon, haddana Soomaali ah, haddana Soomaali ah. Waa badan yihiin, intaan keliya maaha. Kuwa hadda jooga waxaa ka mid ah, right now, waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo, waad garanaysaan, ninkii prime ministerka ka ahaan jiray Soomaaliya, Cumar Cabdirashiid. Ilaa iyaantii doorashadan dowladdan hadda joogta ay dalka qabsatay wuxuu degan yahay Imaaraadka.
Waa sitting senator. Senator buu ku magacaabaya Soomaaliyeed. Senator Soomaaliyeed inuu advisor u ahaado dowlad ajnabiya, magaca ay leedahay idinkaa iga badiya. Ilaa iyo haddeerna waa uu fadhiyaa. Waddamadan aan anagu joogno, haddii nin senatora uu tago oo waddan ajnabiya aado, marka horena waxaa lagu daraa dad intelligence agencyga ka socda oo la socdo shaqaalaha isaga u shaqeeya. Qaar baa dowladda u shaqeeya. Midda kale, kuwaan u shaqayna waxay ku khasban yihiin inay si toosa, ma garanaysaa, ay uga warbixiyaan wixii ay la soo kulmaan. Senatorkaasi markii uu soo noqdo, haddii uu meelo aan loogu talagelin tago, safaaradda ay ku leedahay dowladda aan la joogno meesha uu tegey warbixin bay soo diraysaa: ninkii halkaasu tegey, halkaasu tegey, wuxuu la kulmay iyo ciduu la hadlay iyo ma naqaan bay leeyihin. Shaki baa ku jira. Dowladda sirdoonkeeda u yeeraya, waa la waraysanaya, noo warran baa la leeyahay. Iska daa inuu senator fadhiyo oo dowladdeena ka tirsani uu iska deganaadaba waddan kale oo toosba u deganaado, haddana lacag ku qaato, iyagana ay sheegtaan inuu advisor u yahay oo siyaasadda kala taliyo. Dadka noocaasa baa siyaasadda inuu ku jira innaga. Mana aha intaan hadda aan sheegay keligood maaha, waa the majority. Numberka ugu badan dadka Soomaali siyaasiyiinta u ah waxay ku wada xiran yihiin waddamo kale, majority of them. Qaar baa MI 16 jawaasiis u ah oo aanu ognahay, kuwaa safaaradda sirdoonka Qaahira ka tirsan oo magacyadooda haynaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaayoo muhiima dadku inay iyaga laftigooda ogaadaan. Liis waxaa jira cableska. Cableska waa taqaanay, siraha dowladaha waxaa lagu gudbiyaa cables wax la yidhahdo. Wixii lagu xiri jiray ninkii WikiLeaks madaxda ka ahaa waad garanaysaan baan u malaynaya. Waxaa lagu xiray waxay ahayd cables bay heleen information ka jira, markaasay leak gareeyeen oo sii daayeen. Nimankaas liis aad u dheer baa dowladda Soomaaliya loo keenay oo ay haysaa. Aniga dowladdu way iga dulqaad badan tahay ama iyada laftigeeda jawaasiista ka mida. Anigu kuwaas ma qariyeen, waa soo daabici lahaa, bartankaan soo dhigi lahaa, waxaan uga yeeri lahaa maxkamadaha, maxkamadahaan uga yeeri lahaa. Waxaan dhihi lahaa, maxay tahay inaad ka tirsan tahay sirdoonka waddan kale? So treason maaha. Xabsigaa la dhigi lahaa, qaar waa la layn lahaa, qaarna xabsi daa'im baa lagu xukumi lahaa. Ma ujeedaa? Anigu ma garanayo, laakiin way badan yihiin. Waan la yaabanahay, waxaanan garanayn sababta ay dowladdu u fashili la'dahay baanan garanayn. Waa dowlad ama dulqaad badan ama ceebtaa guud oo muuqanaysa midhaa baa laga baqayaa, laakiin ummaduhu waa og yihiin oo waa ka warhayaan. Ma ujeeda? Ma aqaan, waa suurtagal in dowladda laftigeedu ay arrinta ay sababaha ay u qarinaysa aan la garan karin. Ma ujeeda? Shaki baa iga galay. Ninkii la oran jiray Meles Zenawi dalka Soomaaliya isagaa madax ka ahaa, iska lahaa, isagaa iska lahaa. Ma ujeeda? Siyaasiyiinteedana isagaa iska lahaa. Waagii dambena wuxuuba nagu bilaabay inuuna bahdeleeyo. Waxaa hadda la qorshaynayaa marka sababta ay u soo noqonayaan, rabaan inay reer TPLF xukunka ugu soo noqdaan oo ay dagaalka iyo duulaanka ugu jiraan, maxay tahay? TPLF haraageedii waxay ka shaqaynayaan Soomaaliya inay sanctuary noqoto, meel ay ku badbaadi karaan inay noqoto, meel ay ku gaban karaan inay noqoto, meel ay ku noolaan karaan inay noqoto, inay mar labaad furan karaan jabhaddii bay dib u rabaan. Meelaha ay aad u sahmiyeen waxaa ka mid ah Somaliland iyo Jubbaland, oo ay labadaas aad bay u sahmiyeen. Warar baa sheegaya inay, ma garanaysaa, xiriiro badan la sameeyeen. Qaarkood waxay sheegayaan qaar ku dhuundhuumanayaan oo lagu qarinayo. Mase naqaan inay run tahay iyo inay been tahay, laakiin waxay rabaan intay soo laabtaan. Saad ogtihiin, TPLF Soomaaliya dhistay, dowladdii Soomaaliya yimaadeen iyagoo cararay oo soo cararay oo dowladdoodii ka soo cararay, Dergigii ka soo cararay, Mengistu Xayla Maryam. Waxay yimaadeen Soomaaliya. Soomaaliya iyo Itoobiyana col bay ahaayeen. Kuwaasaa jabhada nagu sameeyey Soomaali ah, SNM, maxaan ku yidhaha, SSDF, USP, whatever, USC, name it, all of them dhinacaasaa lagu abuuray. Dhinacaana iyaguna waxay ku abuureen siyaasad bay ku abuureen. Ma ujeeda? Halkaana dhinacaana siyaasad ku abuureen. Waxay ku abuureen iyaguna TPLF. TPLF ninka madaxda ka ahaa oo la oran jiray Meles Zenawi basaboor Soomaaliya haystay oo ku dhoofi jiray. Soomaali baan ahay buu oran jiray, af Soomaaligana wuu ku hadli jiray. Laakiin markii uu noqday, dadka Soomaalida ah sidii ay ugu liseen uguma hambayn, cadow buu ku noqday. Bal imise kun oo qof buu ka dilay Soomaalida deganayd Kilinka Shanaad? Kumanaan buu ka dilay, waa baabi'iyey iyagii, Oromadaba huf buu ka dhigay. Ma arkaysaa? Marka waxay rabaan mar labaad intay soo noqdaan TPLF inay Soomaaliya kasoo rekoorseeyaan oo kasoo halkaa kasoo korseeyaan, sababtaa Etoobiya ay degan yihiin. Kenya yeeli mayso, Eritrea saaxiib bay la tahay Abiy Axmed, Jabuutina kuma dhacdo. Waxa keliya u haray waa Soomaaliya. Soomaaliyana see ku heli karaan? Waa in xukunka hadda jira la bedelo oo xukun iyaga daacad u ah la keeno. This is the point. Hadalkan hadda marka aan sheegayno wuxuu ku saabsan yahay inaan niraahno, haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed, we read, we listen, we follow the news. Waa akhrinaa, waa dhegaysanaa, wararka waa la soconnaa, xogta waa helnaa, waxaana heli karin waa raadinaa, meeshay taallaan ugu tagnaa, waa idinka warhaynaa, waanuna idin naqaan. Dadka Soomaaliyeedna waanu idiin sheegay, annagoo cidna aanaan, magaranaysaa, dulmi ka gelayn oo ku xadgudbayn. Inta shaqaalaha ah oo aanu naqaan, waxaa yacni dowladda waxaa jeclaan lahaa liiska haddaysan iyadu ku dhicin inay gudbiso, inay aniga iisoo gudbiso. Anaa sii dayn lahaa, anigaa sii dayn lahaa oo xabad xabad u sheegi lahaa. I wish inay iisoo diraan, laakiin waxa ujeedadeedu tahay waxa weeye, adeerayaal, waa idinla soconnaa, waana fashilantihiin, annagana nooma shaqaysa. Waxaa ku garanaysaa dowladda Soomaaliya iyo qolo kalaa isqabanaysa, nimanka mucaaradkaa waa soo istaagayaan. Haye, haa, dowladda Soomaaliyeed inay dadkaa la diriirta ma aha, saaxiibbaan nahay. War saaxiibkaa waxaa ka horreeya horta naftaadaa ka horreysa. Horta adigu wax istar, kadib baad saaxiibkaa wax tari kartaa. Markaa maqlaysa saaxiibbaan nahay, jaajuus baanu ahay wey, wax kale maaha. Jaajuus baanu ahay, lacag baan ka qaataa, iyagaan u shaqeeyaa, ayagaan matalaa wey. Dadku way garanayaan, waa fahmaynaa annagu. Haddaa maqashid hebel Soomaaliya, war Soomaaliya iyo cid kale hadday isqabtaan, cidday doonto ha noqotee, Soomaaliyaad la jirtaa, sababtaa Soomaali baa tahay, waxna kaama gelin. Maba aha optional, wax aad raadin kartidba maaha. Hadal baa u tahay iyo mouthpiece baa dad kale u tahay. Ma ujeedaa? Dad kalaad u tahay mouthpiece. Soomaal waxaan ka yaabay hadda kahor ba waxaan ku qoray Twitterkayga, waxaan ku qoray: horta nimankaanu yay xil ka rabaan oo ay iska gadayaan? Ma annaga iska kaaya gadayaan oo xil naga rabaan, mise ajaanibtaasi xil ka rabaan? Imaaraadka iyo Kenya iyo Sacuudiga iyo Etoobiya iyo Jabuuti iyo Eritrea iyo dadkaas annaga nagu hareeraysan, Ingiriiska iyo kuwa annaga weerarka nagu ah oo ama si toosa noogu ah ama si dadban noogu ah, dalkayaga iyo dantayada kuwa u socda miyay iska gadayaan oo xukunka ka rabaan oo boos ka rabaan, mise annagay naga rabaan? Hadday annaga naga rabaan, waxay ahayd inay yidhahdaan: Soomaalida haddii la ii dhiibo waxaan qabanayaa shaqadaas, halkaasaan dhisayaa, waxbarashada waxaasaan ka samaynayaa, caafimaadka saasaan ka dhigayaa, khayraadkaan soo saarayaa, adduunkaan ina ka celinayaa, dowladahan waa ina ka. Waxay ahayd intay safka hore istaagaan markay Kenya soo weerartay Beled Xaawo, ay dadka ku leenaysay, carruurta ku leenaysay. Kuwaha waxay Twitterka ku qorayeen Soomaaliya, oo aan anigu ogahay qaarkood inay Masar iyo jawaasiis u yihiin aan ogahay, oo haddii ay arrintu loo waxaana qaarkood ma sheegayo, sababtaan u sheegayn macnaysan lahayn, waxba soo kordhin mayaan, xilna qaban mayaan, waa ogahay, oo awood ma yeelanayaan. Marka dan kama lihin, dan kama lihin. Wuxuu intuu soo istaagay wuxuu leeyahay Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya carruurtaas lagu laayay Beled Xaawo isagaa mas-uulka ah. Ma madaxweynaha Beled Xaawo weeraray, mise nin weeraraa dhinaca Mandheere ka yimid xabad ku bilaabay? Madaafiicdii Mandheere ka soo dhacaysay oo reer Mandheere xildhibaanadoodii iyo guddoomiyahoodii ay taagan yihiin oo leeyihiin halkaana laga ridayay xabadaha, meeshaana laga ridayay, Kenya ka dambaysa ay lahaayeen, adigu inaa ku dhici kari weyda. Weliba kii Kenyaatiga ahaayoo Soomaaligii Kenyaatiga ahaa baa ku dhacay oo inta soo istaagay wuxuu yidhi, waataan u ducaynayay xildhibaankii MP-gii, Ilaahay subxaana wa tacaala xifdiye, guddoomiyihiina ka dambeeyey, intay soo istaageen yidhi: Annagaa la dhacnay dowladda yadaa Soomaaliya weerartay, dadka yagii kaloo Soomaaliyeedoo xaggaa joogay bay laayeen, waa ka xunnahay. Adiga Soomaalinimadaadii meeday? Haddaad Soomaali tahay, aawe? Jaajuus baa tahay, waad gadatay Soomaalinimadaadii, lacag baad siisatay, diin iyo akhlaaq midna kuguma harin. Waxaa tahay male, jaajuus baa tahay. Jaajuusna waa ninka dadka u liita. Shaqo la qabto shaqada u liidata wey. Ilaahay baa shaqo badan oo nafac badan oo nolol badan oo xil badan. Meeshaa meel xil laga raadiye maaha. Waa ku dhici kari weyde waxa MP-ga Kenyaatiga ahi ku dhacay, oo ay dhici karto xataa shaqada in laga cayriyo, ay dhici karto in dhibaato loog in la dilaa dhici karta. Bareeradda uu bareeray nin Soomaaliyeed oo kaloo la dilaya raalli kama ahi yiri. Wadaniyadda ninkaa ku jirtaa kuma jirto kuwaan hadda innaga noo tartamaya, soo ordaya, soo farabaxsanaya kuma jirto. Ma ujeedaa? Akhlaaq male, diinna male, sharafna male, wadaniyadna male, cirdina male. Lacag bay raadinayaan. Iimaankoodu waa lacag. Nebigu sal alla ly slam wuxuu yidhi: "Tacisa cabdudirhami, tacisa cabdudinaari, tacisa wantakas, waidaa nuqisha falantuks." Yani tacisa cabdudirhami, waxaa hoogayoo ba'ay kan addoonka u ah lacagta, midka dirhamka iyo doolaarka iyo diinaarka iyo lacagta iyo dahabka addoonka u noqdaa, kaasi waa hoogay oo waa ba'ay, buu yiri Nebigu sal alla ly slam. Marka rag hoogay oo ba'ay baana hor ordaya. Political elite magacyaday la baxeen waxaa ka mid ah saamileyda siyaasadeed. Waxay saami ku leeyihiin siyaasaddeenna maaha. Saamileyda khaa'imiinta ah weeye oo saamiga kule khiyaamada dalka. Qarandumis baan u aqaanaa. Waxaan u aqaanaa traitors, nimankiina gatay oo magacayaga gatay oo sharaftayada ku ciyaaray ayaan u aqaanaa. Waxaan u aqaanaa niman aan qiimo lahayn, baal madowna kaga qoran taariikhda Soomaaliyeed. Rag bay Soomaalida taariikhdeeda baal dahaba ku qoran, ragna waxay ku qoran yihiin baal madow oo mugdiya. Kuwaas weeye kuwa hadda tartamaya. Yacni maalin walba far baa mayrla. Kuwaa la kari la'yahay oo ad aragteen oo labada ah oo maalin walba Soomaaliya dabada haysta, Madoobe iyo Deni, tol baan nahay, iyagaa iga xiga madaxweynaha. Waxaan ku nacay, waxaan arkaa inaysan Soomaali dan u ahayn, inay cid kale u shaqeeyaan, inay meelo kale ka diran yihiin, inay howlo kale cid kale u wadaan. Taasaa ii muuqata. Waana dhihi karaa, waxaan dhihi karaa nimankaan isku tolka nahay jawaasiis weeye. Adiga ha lagaa helo raggaa isku tolka tihiin inaad tiraha jawaasiis weeye, ha lagaa helo. Ma ujeedaa? Ha laydinka helo inaad ku dhacdaan dambiilayaasha, tuugta, nimanka dalka gadanaya oo aad isku reerka tihiin inaynaan qarin. Hadal aan aad uga helay, gabay nin Bacadle la oran jiray, Allah u naxariistay, uu tiriyey baa waxa ku jirtay kelmad aan aad ula yaabay, runtii maskaxdayday ku dhegtay. Wuxuu oran jiray: "Nin walow walaalkaa dad qala haw durbaantumine." War walaalkaa hadduu criminal yahay, hadduu dembiile yahay, hadduu qof Ilaahay ka fog yahay, adeerow durbaan ha u garaacin. Ha kuwa markaan hebel aan anigu hadda soo qaado, intay halkaan soo galaan qaar baa dhiigu ku koraya, naftaa qaar ka dhacaysa. Laakiin de waxa u laaban barasho. Cabdi Xirsi barashaa idinku laaban. Kuwa ay caaya oo waxay isku dayayaan intay baqsadaan oo cayiga buuxiyaan inaan dibadda ku dhaco. Hadda ka hor baa marar badan baan sheegay, odaygii, Allah u naxariistee, gabyaagii weynaayo Soomaaliyeed baa wuxuu oran jiray: "Ha karaamo seegina, habaar laygu kari waaye." Karaamada idinku ha iska qaadinina. Cay iyo qaylo iyo qoob laguma difaaco. Waxaa la rabay inay aniga i difaacaan oo yidhahdaan: "Wallahi waa runtiis, ninkii aanu isku reerka ahayn oo inkaarta qabay buu sheegay," oo ay yidhahdaan: "Yes, naga qabo, naga aamusi." Waagii hore waxaan dhihi jiray: "War anigu kuwaygaan sheegayahay, idinkuna kuwiina sheega." Markaad diideen inaad kuwiina sheegtaan baan anigu u bareeray. Marka wuxuuna anaa isku daraya, kulligood anaa idiin sheegaya. Nin kasta oo aanu soo helno documentigiisa miiskaan saaraynaa. Mar dhowna waxaan soo saarayaa businessyada iyo ganacsiyada dadka qaarkood ay ku leeyihiin meelaha ka samaysteen. Idinka waxaa la isaga kiindhigaa col iyo cadaawaan nahay, waa iska soo horjeednaa. Ma aragteen iyagoo hotel isugu yimi weligii? Ma aragteen siyaasiyiinta Soomaaliyeed idinkana isku kiindiray oo baabaha iskaga kiindhigay? Intaa lays mucaanaqeeyo, hag iyo hag laysa siiyo, Baa hoteelada layska baxshaa oo lacag laysa siiyaa oo shopping laysu gadaa oo aad laysu say isu sooriyeeyaan. Soomaalidu way isuma sooriyeyso. Adinkaa marka waxaa u tihiin badeecad baa u tihiin ay iska kiin maalaan, waa idin maalaan. Marka labadan hadda la kari la'yahay, maxaa loo kari la'yahay? Ma madaxweynehay is afgaran la'yihiin? Madaxweyneha iyagu is afgaran la'yihiin. Mid baa wuxuu leeyahay qabyaaladiistaa tahay. Isagaa mushkilada cudurka qofka uu qabo dadka u qabaa inay la qabaan. Isagaa jiran, caafimaad isagaa u baahan. Anigu ilma adeertay weye waxaan hadda maagayo, laakiin isagu wuxuu iigu farabaxsanayaa Farmaajaad meel kore isugu timaadaan. Isagaa jiran oo cudur xuni ku dhacay. Ilaahay ha ku caafiya, adeer. Waana badan yihiin noocaas. Waxaan u diidanahay Kenya iyo Imaaraadka. Anigu uma dhalan, shuqulna kuma lihi. Maxay ii yihiin aniga? Aniga Kenyaati maahay, Imaaraatina maahay, mana rabo. Soomaaliyaan rabaa. Ninkii nimankaa aragtidooda soo kaxeeya layma tuso. Hooyaday hadday dhashay daalin weeyaan le. Nimanka hadda aan rifayo waa nimankaan tolka nahay, soo ma arkaysi? Waxaan kaga harayna wax kale maahe, tolnimo waa isku raaci lahayne, waa wadaniyad xumo. Dal baan rabaa anigu, Soomaaliyaan rabaa. Waxaan rabaa Soomaaliya oo dhisan. Waxaan rabnaa Soomaaliya oo dal ah oo loo soo shaqo tago baan rabnaa. Waxaan rabnaa Soomaaliya oo loo soo shaqo tago oo dad intay yimaadaan soo doontaan shaqada. Waxaan ogahay fiisada ugu qaalisan, ugu adag, macnaha qaalinimada waxaan ka wadaa fiisada ugu adag oo aan la heli karin Soomaaliya ahayd. Waana soo socotaa hadda oo waa taa Xamar hadda gadaasheeda ka muuqata. Muqdisho hadday hagaagtana Soomaaliya waa hagaagtay. Muqdisho hadday hagaagto, Soomaaliya inteeda kale waa hagaagtay. Waad u jeedaan Muqdisho qurux iyo sharaf iyo shacni baa ka muuqda. Ilaahay subxaana wa tacaala karaamu ka muujiyey. Wax kasta ha la akhriyo, laygama dhacdhicin karo, sababtaa inta la iila dhex qaado telefoonno nal bahalkii leh, kamara leh baa inta la iila dhex qaado lay tusaa nolosha ay ku jiraan dadka halkaa joogaa. Cidina kuma jirto. Sharaf bay haystaan, cizay haystaan. The power of purchase in Somalia is very powerful. Muqdisho weliba waa very powerful. Ma ujeedaa? Waxaa la doonayaa marka qofku inuu dantiisa ilaashado oo uusan cid kale danteeda ilaalin. Maxaa aniga Imaaraad iga galay, adeer? Kenya maxaa iga galay? Maxaa Kenya iyo aniga naga dhexeeyo oo aanu isa siin karnaa? Waxba. Kenya iyo anigu waxba isma siin karno, waxna nagama dhexeeyaan. Baasaboorkeeda ima ogola, madax kama noqon karo, dalkeeda isku dal maahin. Maxaa iga galay? Ninka marka aanu tolka nahay, adeer, hadduu dhinacaa ka soo safto, anigu waa iska celinaya. Waxaan leeyahay, arka kac, orod nagala tag. Soomaaliya iga badan, dalkayga igu filan. Waxaan haystaa dal Ilaahay abuuray, dalka ugu qanisan baan haystaa. Waxay ku jirtaa caalamka halxiraalayaashay ku jirtaa. Nin baa ku waayey 1 million Soomaaliya ku waayey inuu sheego, oo Sacuudiga iyo intuu doortay waddan kale waxaa laysku soo reebay Sacuudiga iyo Soomaaliya. Markaasuu Sacuudiga qaatay. Saaleer ka kac, Soomaaliya ka taajirsan. Waxaa ku jira, waxay u wada farabaxsanayaan Qatar, Etoobiya, ukaadi kuwan Afrikaanka ukaadi, Qatar, Imaaraad, Sacuudi. Maxaa naga dhexeeya? Maxoolay isku kaaya darsa? Ma isla degannahay? Iskuma dhowin, daris maahayn. Maxay u wada ordayaan? Ma annaga wax natar noo qabanayaan? 91 iyo 92 bay waxtar noo qaban lahaayeen. Waagaanu burburnay oo baaba'nay oo hoogaynay oo ba'aynay bay waxna tari lahaayeen. Danay leeyihiin. Danaha ay leeyihiin waxa ay tahay Soomaaliya inay barwaaqada taalla iyagu xaq u yeeshaan ama ay culays ku yeeshaan siyaasadda Soomaaliyeed si ay wax uga helaan oo hadhow ay nafaca meesha ka soo baxaa qayb libaax u qaataan. Ile qayb libaax waxay ahayd, waad garanaysaa qayb libaax, qofkaan garanayn aan u fasire. Dawacadii la yiri qaybi neef inta la dilay oo habardugaa la yiri u qaybi, qaybinaysay oo dhurwaaga inta markii hore lagu bilaabay uu yiri hasha bar iyo bar baan u kala qaybinayaa, bar libaax baa leh, barna habar dugaaga oo dhan baa leh, oo libaaxa ku dhuftay oo ili ka soo dhacday. Sheekadaas waxaa loo sameeyey qayb libaax, halkaasay ka soo baxday libaax. Marka dawaca qaybisayoo waxay tiri wixii oo dhan wax yaroo faliiray usoo reebtay dadka kale oo lafa ah inay feentaan. Markii uu yiri libaaxu yaa qaybta ku baray? Dawo bay yidhahdaan Soomaalidu dawacada. Dawo yaa ku baray, ma garanaysaa, qaybta? Waxay tiri isha Cali ka lulata, ninkii odaga ahaa isha ka soo dhacday baa i bartay. Marka qayb libaax bay rabaan inay qaataan.
Adiga axsaan kuma wadaan. 1991 iyo 92 baan arki lahaa Carab hadduu aniga walaalkay yahay. Dadkii baddaa ku yaacay oo badda isku biimeeyey oo qaarkood dabaasheen, intii tagtay Imaaraadka iyo Sacuudiga waa lasoo tarxiilay, qaarkood waa la laayey, wax la kufsado, wax la abuse gareeyo, kuwo iska xiran oo 20 sano, 30 sano xabsiya ku jiraa jira, aan la aqoon waxay u xiran yihiin, oo nin faqsuus oo xaafadda la degan uu iska xirtay. Intii yaacday oo Yurub tagtayna jinsiyaday qaateen, waa kuwaas hadda nawaalaya qaarkood, jawaasiista baasaboorray wataan ay kasoo wada qaateen oo waddankay u dhasheen. Qaar madax bay ka noqdeen waddamadii ay u qaxeen. Oo waad ogtahay hadda waddamadan aan joogno madaxda ugu sarraysa Ilhaan iyo waa qaxooti, waa soo carartay. Marka gaaladiina waa soo dhoweysay, Carabna waxay noo tartay waa naqaan iyo waxay noo qabteen. Markay arkeen Turkigoo noo hiilinaya baa lasoo wada qamaamay, la yidhi meesha wixii waa soo baxayaane, tollaay meesha way soo baxaysaa, barwaaqadii waa iyagaa madaxa kaga taagnaa gaaskeennu inuu soo baxo weligood iyagaa madaxa kaga taagnaa. Ninkii kaa dhaadhiciya Carab baan walaalanahay, Carab diinta ina ka dhaxaysa, maybe inaan fir iyo wadaagno, laakiin axsaan nagama dhexeeyo. Wax naga dhexeeyo kale ma jira. Waxa wax naga dhexeeyaan wixii waxna tara. Saaxiibtinimadu waa maqli jirteen, oodi ab ka dhow, ninka aad daris ku tihiin nolosha oo saaxiib ku tihiin kaasaa kaaga dhow ninka aad qabiilka wada tihiin iyo ninkaad meel kale iskala timaadeen iyo ninka wax kale idinka dhexeeyaan. Diinta ayna ka dhexaysa, diintana waa loo simaya. Waagay iyagu diidayeen baa Afrika laga qaatay. Nebi Maxamed sal lla slam markay eryayeen oo ay ka saarayeen Maka baa Afrika intay timi qaadatay diintiisi. Intay yimaadeen saxaabadii soo carartay bay Afrika yimaadeen, qaar baa ku dhintay oo aanba noqonba oo yiri halkaanaan joogaynaa, meeshaana noo fiican. Ma arkaysaa? Marka diintaas ayna ka dhexaysa, diintana waa u simannahay. Cid walibana waxaa laga rabaa inay Ilaahay ku raaligeliso, ma garanaysaa, diinteeda Ilaahay baa ku raaligelinaya. Laakiin annaga iyo nimanka la yidhaahdo Carab wax badan oo wanaaga nagama dhexeeya. Nimankan jawaasiista ah iyo annaguna waa is ognahay. Dalkaanu waa dhaqaaqay, insha Allahu tacaala soo noqon maayo, horay bay u soconaysaa. Waxaan daawanayay niman dhalinyaro ahoo la yiri waxaa la yidhahdaa Haram Cad miyay ahaayeen, Haram Cad oo askar ah oo Hotel Afrique markay Al-Shabaabku galeen gudaha ugu dhacay. Maasha Allah, niyad baa ay soo gashay, yididiila ay gashay. Waxaa weeye waxaan dareemay inaan Soomaali ahay, inaan soo noqday, I am back, inaan arlada ku soo noqday ayaan dareemay. Ilaahay baa igu og. Waxaana keenay Carab maahae, waa wiilkaa waxa kuu tababaray oo kuu dhisay oo heerkaa gaarsiiyey waa Turki weye. Nagu Turkidaanu isku ragnahay, iyagaa axsaan noo sameeya, iyagaana garanaya, iyagaa wanaag naga dhexeeya. Xataa ninkii Turki jaajuus u noqda waa rabaa anugu, kaasaan kasoo dhawaysanaya kan kale oo musiibada qaba, ma arkaysa, oo balaayo cadow ah aniga dabada igaga wada iyo Imaaraad. Imaaraad waa caduwullahi fi lcaalam. Cadowga muslimiintu ay leedahay oo koowaad waa Imaaraad, marka ku xigana waa Sacuudi, marka ku xigana waa Masar. Saddexdaas waxaa la yidhahdaa trio ashayaatiinu thalaatha, yacni saddexda shaytaan baa la yidhaha. Ninkii nimankaa hoos gala oo aniga iiga keena lacag, adeer, ninkaa garan maayo, mana aqaan, mana rabo, imana soo dhowaan karo. Waxaa ku jira nimankan siyaasiyiinta ah. Ninkan haddaa idin lahaa Masar buu jaajuus u yahay, wuxuu aaminsan yahay Israa'iil tatbiiceeda in la qaato, Israa'iil in la aqbalo. Dowladdeenu waa diiday Israa'iil tatbiic inay la gasho, inay tiraahdo khalaas caadi baan nahay, saxiib baan nahay. Ila Israa'iil waa la gooyey markay Falastiin xoogga ugu qabsadeen, loogu qabtay oo gaaladu isugu tagtay oo xoog loogu qabtay oo la dejiyey dad la dejiyey oo guri inta nin laga saaro oo gurigiisa la dumiyo nin guri ka dhisanayo. Markaasaa muslimiintoo dhammi muqaataca ku sameeyeen kulliya, hoostay kaga xirnaayeen hoos. Soomaalidu waa diiday, sharaf iyo karaama. Dowladda hadda joogtaa diiday, ma rabnay dheheen. Waxaan ogahay Sharm el-Sheikh in la geeyey Xasan Sheikh, Sharm el Sheikh, oo heshiis lagula galay oo uu ballan qaaday hadduu soo noqdo inuu soo celinayo. Nin kaloo aan ogahayna raalli buu ka yahay isna, ma raba kaa inaan magaciisa sheego sababtoo rajo badan male. Kan Xasan Sheikh waa laga yaabaa inuu rajo leeyahay, inkastoo aan midkoodna nagu soo noqonayn. Kaa waa rajo dhaama, ka kale dan kama lihi, laakiin wuxuu aaminsan yahay wadaaddo weye. Midda kale waa wadaaddo, nimankaasoo dhan waa wadaaddo, waxa idin qasay oo dhan waa wadaaddo, kulligood waa wadaaddo. Bal waa idin tirinaya wadaadada siyaasadda ku jira. Waa laba Shariif, waa Xasan Sheikh, waa ina Cabdishakuur, waa ninka la yidhaahdo Deni, waa ninka Axmed Madoobe, Waa ninka la yidhaahdo, maxaan ku idhaahdaa, xagee maxaa iga maqan? Axmed Madoobe, ninka la yidhaahdo, nus inta baarlamaanka ku jirta, half, maxaan ku idhaahdaa, kuwa kaloo madaxda ah oo dowladda haddeer ku jira, nus wasiirada, koox ka mida waa wadaado. Maxaan ku idhahdaa, kuwa tartamayaasha ah kulligood wadaadada la yska soo galay. Wadaadnimada iyo tadayunku waa kala labo. Wadaad ninkii masaajidka aadoo tukada oo dhan baa la yidhaahdaa, laakiin wadaad iyo mutadayinnimo waa kala labo. Qofku inuu mutadayin yahay waa quluubta wax ku jira, Ilaahay subxaana wa tacaala keliyahana yaqaan. Laakiin qof walbaa masaajidka waa u dhaqaaqaa, dhankiisa waa aadaa, waana tukadaa. Marka iyadana intaasaan ka leeyahay, wadaadow xaal qaata. Yani waa ku fashilanteen siyaasadda, waad ceebayseen dadkii ahludiinka, hadday tahay xisbiga la yidhaahdo Ikhwaan Muslimiin, iyo hadday tahay xisbiga la yidhaahdo Aala Sheekh, iyo hadday tahay xisbiga la yidhahdo Dam Jadiid, iyo hadday tahay xisbiga la Ictisaam, kulligood ashkhaastii ka gashay, ilaa man raxima rabbuhu, in yar oo ka mida maahe, waa ku fashilmeen siyaasadda. Waxay u kala baxeen tuug iyo jawaasiis, tuug iyo jawaasiis bay u kala baxeen. Kuwa ugu daran oo Puntland waxa haystoo dhan, kuwa hadda Aranjanliya waa wadaado, iyagoo dhan wadaado, macaadanigooda kulligood waa wadaado. Ictisaam iyo Ikhwaan bay wada ahaayeen. Xamar kuwa joogana Aala Sheekh iyo Ikhwaan bay ahaayeen iyo Ictisaam, saddexaas ahaayeen. Ma ujeedaa? Qolada ka badbaaday waa suufiyaduna waa ku jiraan, oo yani Aalusheikhu inkastoo ay iyaga laftigooda suufiya ahaayeen, suufiyadii caadiga ahayd oo Ahlusunna Waljamaaca kuwii la baxayna waa ku jiraan. Kulligoodaa fashilmay. Marka tadayunka iyo, ma garanaysaa, iyo wadaadnimadu waa kala labo. Waxaan marka kusoo gabagabaynayaa nimankaas liisaskaas ku qoran oo aan hadda, ma garanaysaa, joornaalada caalamku ay fashilayaan oo xabad xabad usoo baxaya, yaan lagu khaldamin. Ninkii la ogaado inuu jaajuus yahayna, war yaan loo kala hiilin, yaan loo kala hiilin, yaan la soo dhoweysan. Hooyadaa hadday dhashay iska foge, kuma rabno dhaha, kuma arki karno dhaha, u sheega waxa ay yihiin, u sheega jaajuus baa tahay ku dhaha. Markaad is aragtaan oo isla hadashaan, adeer jaajuusnimaa lagugu haystaa, iscaddee. Kenya caydhe intay istaagtay, Kenya waa daallimad, dalka iyagay ku soo xadgudubtay, daallimad wey, ku bareer. Imaaraad ma naqaan mana rabno dheh, ismuuji. Haddii kale nagala tag waxa la wareegaysa, annagu ma doonayno qashinkaa la wareegaysa. Saxa weeye. Cosoble iyo Daahir Geelle iyo kulli waa wadaadadii kutubta akhriyi jiray wey. Ma arkaysaa? Qabyaalad, kuwana qabyaalad baa gogoysay, kuwana lacag bay u dhinteen oo iimaan la'aan baa qaaday, kuwa jaajuusiin bay noqdeen oo lacagta iyaguna raaceen, kuwana yani war ummaddu waa waalatay, dadkii waa waasheen. Khayr badan baan isku ognaa, insha Allahu tacaala. Intaan mar dambe kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.